Abwaan Daaha Cabdi Gaas oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka hadlay barnaamij ay ku casuumeen ardayda dugsiga weyn ee Sheekh Ibraahim, oo uu sheegay in dowladdu ka hor istaagtay qabashada barnaamijkaasi oo uu abwaanku ku tilmaamay mid wacyigelina. Waa kan Abwaan Daaha Cabdi Gaas oo arrintaasi aanu ka warays.
Ardayda Sheekh Ibraahim oo noo yeedhay, noogu yeedhay inaanu barnaamij wacyigelina kala qayb gallo. Waanuu nimi, ardaydii hawl bay galeen, way shaqeeyeen ilaa shalay ilaa doraad, meel bay xidhxidhanayeen. Maamulaha iskuulka ayaana siiyey, si wacan buu noo soo dhoweeyey. Markii hore 2 saacadood buu, 2 xiisadood buu noo fasaxay ardayda. Barasaabka gobolka waanu soo marray oo shalay waanu u sheegnay isagana wacyigelintaan ka wadno iyo inaanu maansooyin dhiirigelin iyo wacyigelina ardayda waxbarashadooda iyo hadday isdhexgalka bulshada tahayba aanu wadno. Wuuna soo dhoweeyey runtii shalayto. Saaka markii aan waxbaba xumayn aanu usoo diyaar garownay annagii iyo ardaydiiba xafladii ayuun baa nalaga hor istaagay iskuulkii. Garamayno sababtay ku dhacday. Maamuli waa la hadalay, wax jawaabana siin waayo, maya buu soo taagay. Maamule, maxaa dhacay? Shalayto waad noo ogolayd, 2 xiisood baad noo fasaxday, maya un buu. Waa arrin iska cad meeshay ka dambayso, meeshay tahay. Laakiin waxaan u yar sheegayaa un dadka, annagu waxaanu wadnay wacyigelin, wax dhaliil maanaan wadin. Halabuur baanu nahay. Dhaliishu markay noo muuqatana waxbaanu dhaliilnaa, markaynu wacyigelintu taagan tahayna dadkayaga waxbaanu u sheegnaa. Iskagaba kaaya khaldana annaga, labadaas laba iskaga kaaya khaldana maaha. Saaka waxaanu ka hadlaynaa ardaydaana soo sharaftay, noo yeeratay, hawsha gashay, yaanu halkaa u soo marray inaanu iyagana ku abaal marino maansooyin dhiirigelin.
Abwaanka ayaa sheegay inuu bilaabayo barnaamijyo uu ku sheegi doono dhaliilaha iyo gadaloolooyinka xukuumadda mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Baday aakhirtu in la sugaabaheed waxaanu sheegayno oo kabacdi ay ku tallaabo qaataan waxaanu sheegnay. Waxbayse na tuseenoo waa waxaanu dadka ka wacyigelinaynay xumaantaas. Iminkaanu dhaliishaa sheegaynaa, iminkaanu khaladaadkaa dadka tusaynaa, iminkaanu ka gabyoonnaa, ka maansoonaynaa, silsila ka bilaabaynaa, ku socodsiinaynaa. Annaga balaafkayo gidaarkaa baanu kula hadlaynaa ardayda, gidaarkaanu doonno, hudheelkaanu doonnaanu tegaynaa, meel allaale meeshii noo bannaanba waanu kala hadlaynaa. Iyaguna in allaale intay xidhi karaan ha xidheen.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha aad ugu tala gashay ardayda usoo jeedisay?
Waxaa ka mid ahaa: dharaartiiyo maalintiiyo wakhtigu wuu ku dhaafayaa, intaad dhalinyartuhu xilligu kula dheelayaa, tacliintaad dhigan lahayd dhugmada ku nacsiinaya. Ma Muusaan maagay mise dowlad baan maagay? Taasaan ka hadlayay, waa wacyigelin. Tahriibkii baan ka hadlayay. Wax allaale wax laga shakiyo. Tanna waa tan taariikhda socotiya ayaamaha tirada lehi weligeed ma taranto, ma tuluuna duniyadeed. Intaad tiigsanaysee soo taaba leedahay ayaa tiirka geriyada toorashada xaqiiqda kafe lagugu tulaya. Inta aan laguu talin tasho adigu keligaa, inta aan lagugu tukan tuko ilaah karo. Waa wacdi baa ku jira macaa. Marka beri baad Muuse maagtay baa dee u malaynaya inay, laakiin way kala soocan yihiin Muuse iyo qaranku.
Okay, dhawaan waxaad samaysay hees dhaliilaha ama wax ugu sheegaysa madaxweynaha. Ma laga yaabaa inay heestaasi saameyn ku yeelatay inaad barnaamijkan lagaa joojiyo?
Hees iyo maansooyinba waan sameeyey, kuwo dambana waan soo wadaa ka daran. Laakiin aniga Muuse iyo qaranku way kala soocan yihiin. Halkay wacyigelin tahay heesii dastuurkaba kooxdeeda qaadaysa qaranka, waayo dastuurka dadalka ugu yimi oo ku qabsay dastuurkoo jira. Ardaydaa ciilan ee shaqaysay ee ii yeedhay ee ilaa shalay meel xilxilinaysayna haadhe, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyaga waa mahad celinayaa. Wax alaale wax gaadhayaana ma jiraan, wax alaale wax intaydan in ka badan baan u akhriyaya.
Geesta kale, abwaano ay ka mid ahaayeen Cabdiqaadir Qalile iyo Maxamed Shilka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadaasi.
Ogtihiin waxaanu abwaan Daahagaas oo inooga yimi Hargeysa waxaa soo codsaday arday dhallinyara oo iskuula. Annaga iyo Maxamed Shilka waanu wada soconay iyo abwaan Daahagaas. Waxaanu doonaynay inaa waxay ahayd inaanu ardaydaas wacyigelin u samayno. Waxyaabaha dhallinyarta laga wacyigeliyo waynu naqaanaa, qabyaalada ka mid ah, Dadaalkooda inay waxbarashada ku dadaalaan baa ka mid ah, tahriibkaa ka mid ah, dhibaatooyinka kale iyo balwadaha iyo waxyaabaha kale xunxun baa ka mid ah. Intaasun baanu wadnay, wax xumaana maanaan wadin, wax amniga khalkhalkoona maanaan wadin. Laakiin in maanta haddana ardaydii la yidhaahdo yaan la wacyigelinin waa arrin aad iyo aad iyo aad aad u foolxumaa weeye. Dhallinyaradii horta is soo xilqaamtay aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan leenahay meel kastoo idinkula hadlaynaa, meel allaale meel kastoo noo furan waanu idinku hadlaynaa. Intay afkaygaasi uu hadlayo ee uu erey odhan karayo waanu odhanaynaa. Cidna uga habran mayno, dowladna uga habran mayno, qofna ugu joojin mayno, magac cid magac gaarlana anagu ma wadano, khalkhalna ma wadno. Dadka annagaa uga lex jeclo badan kuwa maanta dalka maamula, annagaa uga lex jeclo badan.
Buubaal waxaa la yidhi biyo kashiisa ku jira buu ka didaa. Annagu maanaan garan dee dawladdu waxay aragtee ay diiday, kumana aanaan ogeyn. Magaalada waxa weeyaan annaba maanaan raacnayn dee oo intayadaasoo nin iskumaanaan raacnayn haddii waxa weeye wax siyaasada ama hawlaheedaas uu wato. Iminkana waxa weeyaan annagu waanu ku garab taaganna haddaanu halabuurkii gobolka nahay, wax alla iyo wixii noo muuqda ee dhaliila ee dawladda nooga muuqda waanu kala hadlaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.